Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Puntland oo digniin kama dambeys ah siisay Villa Soomaaliya, mudaharaadyo ka dhan ah xukuumadda Muuse Biixi oo bilowday, madaxweynihii ka dambeeyay safarkii Muuse Biixi ee Geni oo la ogaaday, Saciid Deni oo Imaaraadka u saxiixay heshiis ay diideen Cabdulaahi Yuusuf, Cadde Muuse, Faroole iyo Gaas, Gudoomiye Mursal oo muujiyay awoodiisa siyaasadeed, magacaabayna guddi doorasho, dhismaha wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye oo si rasmi ah loo bilaabay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. U diyaar garooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan. Haddii aad inagu cusub tahay, fadlan subscribe si wararka inaad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka kuu muuqda. Puntland waxay digniin kama dambeys ah siisay Villa Soomaaliya. War-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada Puntland ayaa waxaa eedeymo culus loogu jeediyey madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu horeyn, bayaanka ayaa lagu sheegay in Puntland ay ka walwalsan tahay habdhaqanka madaxda federaalk ee curyaaminaya dowladnimada dalka ka hirgasha. Warka qoraalka ah ayaa lagu xusay in hogaanka dalka uu hareer maray qaybsiga deeqaha caalamka, uuna u adeegsanayo burburinta maamul goboleedyada, tani oo dalka u keenaysa xasilooni darri. Waxay ugu gungaarayaan dana gaaban oo ku aadan doorashooyinka 2020-ka iyo 2021-ka, ayuu tiri madaxtooyada Puntland. Sida ku xusan qoraalka, Puntland ayaa ku baaqaysa madaxda dowladda federaalka inay si deg deg ah ku joojiyaan faragelinta doorashooyinka Jubbaland iyo Galmudug. Ugu dambeyn, warka ayaa lagu sheegay in Puntland ay bogaadinayso dadaalada ay bulshada maamuladaas ugu tashanayaan aayahooda kuna dooranayaan madaxdooda. Geesta kalena, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxauu Imaaraadka u saxiixay heshiis ay ka diideen Cabdulaahi Yuusuf, Cadde Muuse iyo Faroole iyo Gaas. Madaxweynaha Puntland ayaa dowladda Imaaraadka u saxiixay heshiis dhigaya in ammaanka garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ay la wareegaan saraakiil u dhashay dalka Imaaraadka. Heshiiskan ayaa meesha ka saaraya ciidamo 50 askari ku dhow oo Soomaali ah, kuwaasoo horey u sugi jiray ammaanka garoonka. Waxaa bedelaya dhalinyaro Soomaali ah oo Imaaraadka u tababaray, kuwaasoo kor ay ka maamulayaan ilaa afar sargaal. Madaxweyne Saciid Deni ayaa heshiiskan kusoo bandhigay shirkii ugu dambeeyey ee wasiirada Puntland. Imaaraadka Carabta oo horey saldhig ugu lahaa Boosaaso, gacantana ku hayay ciidamo badan, ayaan la ogeen sababta u daneynayo la wareegista ammaanka garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Waxaa la aaminsan yahay in ujeedka Imaaraadku uu yahay sugitaanka xogta diyaaradaha u socda, si aan loo ogaan waxay sidaan iyo waxay qaadayaan. Heshiiskan uu Dani u saxiixay Imaaraadka Carabta ayaa ah mid qarsoodi ah, lamana soo marin baarlamaanka Puntland, taasoo shaki weyn abuurtay. Heshiiskan uu saxiixay Dani waxaa horey Imaaraadka ugu diiday madaxweynayaashii Puntland soo maray sida Cabdulaahi Yuusuf, Cadde Muuse, Faroole iyo Gaas. Dadka deegaanka ayaa xaqiijiyey inay jirto dhagaxaan aan la aqoon waxay yihiin oo laga keeno bariga fog, kadibna laga dhoofiyo garoonka, waana taas midda la aaminsan yahay sababtuu Imaaraadka loogu wareejinayo ammaanka garoonka diyaaradaha. Waxaa shaqo la-aan iyo nolol adag ay soo wajihi doontaa ciidamadii Soomaalida ahaa ee horey u joogay, kuwaas oo laga baqayo inay sameeyaan gadood lagaga soo horjeedo heshiiska. Imaaraadka Carabta ayaa horey ula wareegay dekada Boosaaso, taas oo aan ilaa iyo hadda la dhisin. Mudaharaadyo ka dhan ah xukuumadda Muuse Biixina waa ay bilowdeen. Wararka ay helayso xulashada wararka ayaa sheegaya in magaalo ka tirsan deegaanada Somaliland goordhow oo galabta ay ka bilowdeen mudaharaadyo ballaaran. Magaalada Caynaba ee gobolka Sool waxaa ka bilowday mudaharaad ballaaran oo ay dhigayaan dadweynaha reer Caynaba, kuwaas oo ka biyo diidan xeer shalay ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland. Golaha wakiilada ayaa shalay meelmariyay darajooyin cusub oo loo sameeyey gobolada iyo degmooyinka Somaliland, islamarkaana magaalada Caynabo lagu siiyey darajada C, taas oo ay ka biyo diideen dadweynaha reer Caynaba. Wararka aynu ku heleyno ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in dadweynaha ay taayaro ku gubayaan waddooyin muhiima oo ku yaala bartanka magaalada, ayagoo ku dhawaaqayo erayo ka dhan ah xukuumadda Biixi oo ay sheegeen inay ugu baxeen ballanqaad horey loogu sameeyey degmadooda. Banaanbaxan ayaa waxaa si weyn loogu dareemay guud ahaan magaalada Caynaba, isagoona gebi ahaanba hakadgeliyay isku socodka magaalada. Waxaa la ogaaday madaxweynihii ka dambeeyay safarka Muuse Biixi ee dalka Geni. Wargeyska The Indian Ocean ayaa baahiyey qormo ku saabsan socdaalkii Muuse Biixi uu ku tagay caasimada dalka Geni ee Conakry, kaasoo sida uu sheegay uu ku lug lahaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. The Indian Ocean ayaa sheegtay in madaxweyne Biixi markii uu la kulmay madaxweynaha Geni Alpha Conde ay isla soo qaadeen xiriir cusub oo Somaliland ay la yeelato dalka Ruushka, taas oo uu dalbaday madaxweyne Putin. Wargeyska ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Biixi iyo Alfa ay isla qaateen in Somaliland saldhig military ay siiso dalka Ruushka, isagoona xusay in Alpha Conde uu madaxweyne Biixi ku dhiirigeliyey inuu xiriir dhow la yeesho madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Waxa uu intaas sii raaciyey wargeyska In Master Zhuang Jonghin oo ahaa wakiilkii dowladda China u qaabilsanaa arrimaha Afrika sanadihii 2012-kii ilaa 2016-kii, oo uu sheegay in hadduu yahay la taliyaha madaxweynaha Ruushka ee arrimaha Afrika, oo muddooyinkii u dambeeyey xiriir isdabajoog ah la lahaa madaxweyne Biixi si uu ugu qalqaaliyo inuu aqbalo in Ruushka saldhig military ay ku yeeshaan Somaliland. Ruushka ayaa horey isugu dayay inay saldhigyo ka samaystaan Suudaan, Eritrea iyo Jabuuti, balse hadda waxa uu muuqdaa inuu Somaliland uu usoo guurayo oo uu qorsheynayo inuu saldhig ka samaysto deegaanka Saylac. Wargeyska waxaa kale uu sheegay in xukuumadda Conakry ee dalka Geni ay tallaabooyinkan danta u ah Somaliland qaaday kadib markii ay aragtay dalal kale oo Midowga Afrika ka tirsan oo indhaha ku haya dowladda aan weli la aqoonsan ee Somaliland. Sida uu wargeyska sheegayo, madaxweyne Alpha Conde ayaa dowladda Etoobiya u tilmaamay in dalalka Senegal iyo Niger ay taageersan yihiin qadiyadda Somaliland oo ay taageeri doonaan mooshin dan u ah qadiyadda madaxbanaanida Somaliland. Wargeyska waxaa sidoo kale uu tilmaamay in dalalkan ay dadaaladooda siyaasadeed iyo midka military ay ugu dallan yihiin fursado ganacsi oo ayaga u muuqda. Wuxuu intaas ku daray wargeyska in madaxweyne Biixi intuu socdaalka ku joogay dalka Geni uu booqday dhowr xarumood oo ah kuwa macdanta. Ugu dambeyntii, waxaa wargeyska soo hadal qaaday in dowladda Soomaaliya ay xiriir ku jartay dalka Geni kadib markii uu dalkaas uu soo dhoweyn iyo qaabilaad uu sameeyey madaxweyne Biixi. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursalna waxa uu muujiyey markan awoodiisa siyaasadeed, waxaana uu magacaabay guddiga doorashooyinka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa magacaabay guddiga kumeel gaarka oo soo diyaarin doona sharciga doorashooyinka dalka kadib wareegto kasoo baxday xafiiskiisa. Guddigan ayaa laga soo xulay Golaha Shacabka, waxaana ay ka kooban yihiin ilaa iyo 15 xubnood, waxaana shaqadooda ay noqon doontaa hubinta iyo wax kabeddelka sharciga doorashooyinka. Sharcigan ayaa bishii May ee sanadkan waxaa meelmariyay Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Ansixinta sharcigan waxaa ka dhashay muran iyo dood badan, iyadoo loo arkeeyey inuu awood gaar ah siinayo madaxtooyada iyo xukuumadda Soomaaliya. Tallaabada uu qaaday Mursal ayaa u muuqata mid uu ku muujinayo awooddiisa, uuna uga hortegayo in si deg deg ah lagu meelmariyo sharcigaas oo ay xukuumadda ansixisay, taasoo horseedi karta dagaal siyaasadeed oo cusub oo ka dhex qarxa isaga iyo xukuumadda. Xubnaha caanka ee guddigan ku jira waxaa ka mid ah Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow iyo Xildhibaan Khaalid Macow Cabdulqaadir iyo sidoo kale taliyihii hore ee booliska, Xildhibaan Shariif Sheekhuna Maye. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ka yeeshay hindisa sharciyeedka xaqsiinta siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo ay soo diyaariyeen golahan ay horkeeneen guddiga xeeroosaadka anshaxa daryeelkii xasaanada Golaha Aqalka Sare. Xoghayaha guddiga xeeroosaadka anshaxa daryeelkii xasaanada Golaha Aqalka Sare, Senator Bilaal Idriis Cabdilaahi, ayaa waxa uu guddoonka ka dalbaday in sharcigan oo Golaha Shacabka ay soo gudbiyeen ay meel mariyaan iyadoo aan wax kabedel lagu samaynin. Waxa uu sheegay in muhiimad gaar ah uu leeyahay sharcigan, siyaasiyiintana uu wax badan ka caawinayo. Intaas kadib kulanka golaha waxaa ka bilowday dood ku aadan hindiso sharciyeedka xaqsiinta siyaasiyiinta dalka, oo badi xubnaha Golaha Aqalka Sare ay sheegeen in sharcigan uusan hadda mudnayn in la meel mariyo, shuruuc kale oo ay ka mid yihiin kuwa xaqsiinta ciidanka, shaqaalaha rayidka iyo kan dhibaatooyinka ka dhanka dumarka ay mudan yihiin in la meelmariyo loona soo gudbiyo golaha. Waxa ay qaarkood tilmaameen in sharcigan uu yahay mid dhaqaalaha dalka hoos u dhigi karaa, halka sanatarada qaarkoodna ay soo jeediyeen in sharcigan la meel mariyo maadaama siyaasiyiin badani ay dayacan yihiin. Intaas kadib guddoonka kulanka oo qaybtii dambe uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare Abshir Bukhaari ayaa guddiga faray inay ku laabtaan hindis sharciyeedkan maadaama dalku aanu xaq siin karayn siyaasiyiin hadda. Dhaqaalaha dalka ayuu sheegay inuu saameyn ku yeelanayo arrintan. Hindis sharciyeedka xaqsiinta siyaasiyiinta dalka ayaa waxaa soo meelmariyey Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana siyaasiyiinta uu sharcigani siinayaa xuquuqaad ay ka mid tahay in lacago si bilaa ay u helaan. Ugu dambeyntiina, dhismaha waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye ayaa si rasmi ah loo bilaabay. Dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye ayaa maanta bilaabatay, iyadoo waddadaas iyo waddooyinka ku xeeran ee dowladda ku jartay dhagaxaan waaweyn. Waddadan waxaa dhismaheeda qayb ay ka tahay mashruucii dowladda Qatar ay ku dhisaysay waddooyinka magaalada Muqdisho ku xiran magaalooyinka Afgooye iyo Jowhar oo ka kala tirsan Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Dowladda Qatar sanadkii 2017-kii waxay ballanqaaday inay dhisayso waddooyinkan, waxaana dadka Muqdisho in badan ay hadal hayaan sababta aanay weli u bilaaban dhismaha waddooyinkaas. Dadka degan xaafadahaas waxay maanta ku waabariisteen dhagaxaanta lagu jaray jidka isku xira Muqdisho iyo Afgooye oo la xiray inta udhexaysa Sarkuusta iyo Kascontrol Afgooye, halkaasoo dhismaha lagu bilaabay.
Mashruuca dhismayaasha waddooyinka Muqdisho iyo Afgooye iyo Muqdisho iyo Jowhar ayaa waxa uu ku kacayaa 200 milyan oo doolarka Mareykanka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi ka socday dowladda Qatar oo ay weheliyaan madaxweynayaasha Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa daafuray dhismaha waddooyinkaas 18-kii Febraayo sanadkan, inkastoo tan iyo xilligaas aan la bilaabin. Guud ahaan waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xulashada Wararka. Waad ku mahadsantihiin si wararkeen aad ula socotaan. Nabadiino.